علم الشريعة باب فاز داخله بالخير والنفع تعليما وإتقانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وعشرك اللحاد كتابك شرح الورقات للجلال المحلي رحمه الله تعالى. Waxaynu soo gaadhnay halka sheekhu yidhi: والمقيد بالصفة يحمل عليه المطلق كالرقبة قيدت بالإيمان في بعض المواضع كما في كفارة القتل. Halkan wuxuu ka hadlayaa almuqayadu waalmutlaq aw almutlaqu waalmuqayad. Marka mutlaqa iyo muqayadka wuxuu u munaasabeeyey sheekhu caamkii khaaskii. Sababtu waxay tahay mutlaqu wuxuu shabahaa caamkii, oo caamku xagga cumuumka marka laga eego waa shumuul. Markii aynu soo tacriifinaynay shalayto waxaynu nidhi caamka luuqatan ashaamilu baa la dhahaa, camamtu zaydan bilcataa ay shamiltuhum. Laakiin mutlaqu cumuumkiisu waa cumuum bedeli ah, cumuum bedeli ah weeye, cumuum shumuuli ah oo istiqraaqi ah ma aha. Marka munaasabadaasaa keentay inuu halkan uga hadlo sheekhu raximahullah. Wuxuuhi walmuqayadu kii lagu qayday bisifati sifa kii lagu qayday, yuxmalu calayhi waxaa lagu xambaarayaa almutlaqu mutlaqa ayaa lagu xambaarayaa oo lagu qaydayaa. Karaqabati sida qoortii oo kale, quyidad waxaa lagu qayday bil iimaani iimaan baa lagu qayday fii bacdi almawaadici boosaska qaarkood, kamaa fii kafaarati alqatli sida kusoo aroortay kafaaradii dilka. Wa utliqat waa la itlaaqay fii bacdi almawaadici boosaska qaarkood, kamaa fii kafaarati dihaari sida kafaaratu dihaar oo kale. Fa yuxmalu waa lagu xambaarayaa almutlaqu mutlaqa cala almuqayadi muqayadka ayaa lagu xambaarayaa ixtiyaatan ixtiyaad ahaan ayaa loogu xambaarayaa. Oo muqayadka sifo lagu qayday, oo sifada waxaa soo gelayaa nactiga, idaafada sida saa'imatu lghanam oo kale ama ghanamu saa'ima, waxaa lagu xambaarayaa daliilka mutlaqa ah ee isagu aan wax qeyda wadan. Oo qur-aanka waxaa ku soo arooray lafdu raqaba oo bilaa qeyd ah oo mutlaqa ah oo mu'min iyo waxba aan lagu qaydin. Marna waxaa soo aroortay raqabada oo muqayada bil-iimaan ah. Markay muqayada bil-iimaan tahay ayaa waxaa lagu qaydayaa marka ay bilaa mu'mina tahay oo mutlaqa ay tahay. Oo fii kafaarati alqatli ilaahay waa qayday raqabada: waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin. Qofka dila qof mu'min ah khaladna u dila, kafaaradiisu waxaa weeye taxriiru raqabatin mu'mina, inuu qoor mu'minada xoreeyo. Marka raqabada waxaa lagu qayday inay mu'mino tahay. Marna waa la itlaaqay kafaaratu dihaar: waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim huma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin mu'minatin. Kuwa dihaaraya dumarkooda huma yacuuduuna kadibna haysanaya. Oo cawdka Imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray waa in dumarkii la haysto oo aan la furin. Fataxriiru raqabatin mu'minatin, fataxriiru raqaba. Marka fataxriiru raqabatin waa mutlaq, mutlaqa waxaa lagu xambaarayaa raqabati mu'mina. Sidaa maxaa loo samaynayaa buu yidhi sheekhu, waa ixtiyaatan, oo qofku wuxuu kaga baxayaa amarkii saarnaa inuu taqyiidka ku camalfalo iyo qeydka. Sababtu isagu waa mutayaqanun cinda alcamal, laakiin mutlaqu waxa la yidhaha mutayaqan ma tihid, ma qeydkaa lagu faray mise laguma farin. Laakiin marka aad la timaado waxa la yidhaahdo raqabadii iyadoo mutlaqa ah, Raqaba aad la timaado, sifadii mu'minnimo aad raaciso, waxaa mutayaqana inaad ku camalfashay wixii labadii lagaa faray, labadii lagu farayba. Marka ixtiyaatan sidaas uga jeedaa sheekhu. Waalmuqayadu kii lagu qayday bisifati, sifa kii lagu qayday, yuxmalu calayhi waa lagu xambaaraya almutlaqu mutlaqa, karaqabati sida waa qoortii oo kale. Quyidad waxaa lagu qayday biliimaani, iimaan baa lagu qayday fii bacdi almawaadic, kamaa fii kafaarati alqatli, sida kafaaratu alqatli oo kale. Wa utliqat waa la itlaaqay fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkoodna waa la itlaaqay, kamaa fii kafaarati dihaar, sida kafaaratu dihaar oo kale. Fa yuxmalu waa lagu xambaarayaa almutlaqu cala almuqayad ayaa lagu xambaarayaa. Saa maxaa loo samaynayaa? Ixtiyaatan. Wayajuusu waxaa bannaan takhsiisu alkitaabi bilkitaab, in kitaabka kitaab lagu khasiso, naxwu qowlihi tacaala: walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati, dumarkii mushrikaadka ha guursanina. Khusa waxaa lagu khasisay biqowlihi tacaala: waalmuxsanaatu, kuwii xorta ahaa ee min aladiina uutuu lkitaaba ka mida kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum ee idinka idinka horreeyey, ay kuwaasi xillun lakum waa idiin xalaal. Wa takhsiisulkitaabi, kitaabka in lagu khasiso bisunnati, sunnada lagu khasiso, ka takhsiisi qowlihi tacaala, in lagu khasiso qowlka Ilaahay: yuusiikum allaahu fii awlaadikum, yuusiikum allaahu, alla wuxuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, carruurtiinna, ilaa aakhirihi. Ashaamili, waladkaasoo shamlinaya, lilwaladi alkaafiri, waladkii kaafirka ahaa iyo dee kii muslimka ahaa. Bixadiisi saxiixayn baa lagu khasisayaa: laa yarisu lmuslimu, muslimku ma dhaxlo, alkaafira, kaafir ma dhaxlo, walalkaafiru, kaafirkuna, almuslima, muslimka ma dhaxlo. Halkan wuxuu ka galay almukhasisaat almunfasila, oo waxaynu ka soo baxnay mukhasasaadkii muttasilka ahaa. Mukhasisaadka munfasilka waxaa u horeeya takhsiisu lkitaabi bilkitaab, in kitaabka kitaab lagu khasiso oo cumuum ku soo arooray kitaabka, in kitaabka laftirkiisa cumuumka lagu khasiso. Wuxuu ku tusaaleeyey sheekhu: walaa tankixu lmushrikaat, gaaladii ha guursanina, dumarkii gaalada ahaa. Marka almushrikaat waa ismu jamcin oo alla geliyey, marka wuxuu faa'iideynayaa cumuum jamiica mushrikatin inaysan bannaanin in la guursado. Mushrikadaasi mid kitaab leh ha ahaato iyo mid mushrika ah oo bilaa kitaab ah. Waxaa lagu khasisay waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii xorta ahaa ee kitaabka la siiyey, min qablikum, ee idinka idinka horreeyey, oo kuwaas waa idiin xalaal baa Ilaahay ku yidhi fii suurati almaa'ida. Marka halkaa waxaad garatay almushrikaat cumuumkaasi in la khasisay oo yuhuud iyo nasaaradii iyaga la guursan karo, iyadoo lagu camalfalayo daliilkan dambe ee khaaska ah. Marka waa takhsiisu lkitaabi bilkitaab. Ka qaybta labaad waa takhsiisu lkitaabi bisunna, in kitaabka sunnadii lagu khasiso. Yaa hadday doonto yaysan mutawaatirba ahaane, hadday doonto sunnadu yaysan mutawaatirba ahaane, sida a'immatu al usuul iyo jumhuurtooda ay qabaan, waa afarta imaamba way isku waafaqsan yihiin oo xujadu inaysan tawaatur ku xidhnayn, takhsiisku inuusan tawaatur ku xidhnayn, ee sixada xadiidka inuu ku xidhan yahay. Hadduu xadiidku saxiix yahay, walow axaadba ha noqdee, inuu khasisi karo cumuumka Qur'aanka. Marka yuusiikum allaahu fii awlaadikum, wasiyadani waxay u dhacasaa waladkii gaalka ahaa iyo waladkii muslimka ahaa, sooma garan, oo dhaxalka in uu waladkii gaalka ahaa leeyahay kii muslimkaana leeyahay waa cumuum. Cumuumka xaguu kaga jiraa? Yuusiikum allaahu fii awlaadikum waa jamcun mudaaf, sooma? Waa jamc mudaaf ah oo shalayna uuna soo maray, akrim Bani Tamiim, yaa akrim Bani Tamiim. Marka laa yaritu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim baa lagu khasisay. Marka cumuumkii Qur'aanka sunnaha nebiga lagu khasisay sala allahu caleyh wasalam. Qaybtaasina waa qaybta labaad. Wayajuusu, way bannaan tahay, takhsiisu lkitaabi, kitaabka in lagu khasiso, bilkitaabi, kitaab in lagu khasiso, naxwu qowlihi tacaala: walaa tankixu lmushrikaat, dumarkii mushrikaadka ha guursanina. Khusa biqowlihi baa lagu khasisay tacaala: waalmuxsanaatu, kuwii xaraa'irta ahaa oo min aladiina uutuu lkitaab ka mida kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hor, xillu lakum, ay xillu lakum, kuwaas waa idin xalaal. Wa takhsiisu lkitaabi, kitaabka in lagu khasiso, bisunnati, sunna in lagu khasiso, ka takhsiisi qowlihi tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum, ashaamili oo kulminaya lilwaladi alkaafir, bixadiisi saxiixayn baa lagu khasisay: laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim. Wa takhsiisu sunnati bilkitaab, in sunnadii kitaabka lagu khasiso, ka takhsiisi xadiidi saxiixayn, sida takhsiiska xadiidka saxiixaynka ee ah: laa yaqbalu allaahu, alla ma aqbalo, salaata axadikum, midkiin salaadii, idaa axdatha, goorta uu xadatho oo weyse jabo, xataa yatawada'a, inta uu ka weysaysanayo. Biqowlihi tacaala baa lagu khasisay: wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, ilaa qowlihi inta laga gaadhayo: falam tajiduu, haddii aydan helin, maa'an, biyo, fatayamamuu, tayamuma. Wain waradat isunnatu, sunnada ha kuwa soo aroorto, bitayamumi aydan, tayamumku baa ku soo aroore oo dee sunna hadday noqoto, tusaalihii wuxuu naga noqonayaa takhsiisu sunna bisunna, haba ku soo aroorto sunnada ee bacda nusuuli alaayati, laakiin waa markay aayaddii soo degtay kadib. Marka cumuumkii laa yaqbal allahu salaata axadikum waxaa takhsiisiyeyba ka hor aayadda falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Marka tanna waa tii saddexaadoo takhsiisu sunnati bilkitaab, sunnadiibaa waxay khasisasaa maxay? Kitaabkii, oo sunnada cumuumkeedii kitaabka ayaa lagu khasisayaa. Arrintaasna way bannaan tahayoo dee wadiifada Qur'aanku sunnada u qabanayo waa inuu caddeeyo, waa inuu caddeeyo. Marka cumuumkii sunnada ku soo arooray ee laa yaqbalu allaahu salaata axadikum, midkiin salaadii laga aqbali maayo. Alqabuul huna waa asixa, qabuulku macaani badan buu leeyahay. Marka halkan waa sixadii, ansixi mayso oo kale weeye, idaa axdatha xataa yatawada. Marka cumuum baa ku jira, cumuumkuna wuxuu kaga jiraa xaggee? Axadikum, salaata axadikum. Marka waa mufrad la idaafeeyey. Axad waa mufrad sooma yaa waxa la yidhaahdo oo la idaafeeyey. Mufradka haddii la idaafeeyana cumuum buu faa'iideeyey, walow yuusanba inoo sheegin sheekhu, siiqdii uu sheegay kuma jirto. Cumuumka waxaa lagu khasisay falam tajiduu maa'an fatayamamuu, haddii aydan biyo helin gebagabaysta oo boodhaysta. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayey salaadu ansixideeda iyo qabuulkeedu inuu ku xidhan yahay weyso. Aayaddiina waxay tiri maya, haddii uu biyo la waayo ha la weysaysto. Marka cumuumkii xadiidka aayaddan baa khasistay, laakiin sunnada mar dambaa nebigu sala allahu caleyh wasalam dee xadiidkii Camaar ibnu Yaasir iyo xadiid kale nebigu sal ly slam ku tilmaamay, xadiidkii ucdiitu khamsan iyo lam yuctahunna axadun qablii. Laakiin xadiidka iyo aayadaha waxaa horreeyey buu leeyahay sheekhu aayadda horreysay. Marka khusuuska waxaa kusoo horreeyey, takhsiiska waxaa kusoo horreeyey aayadda. Saas daraaddeed tusaaluhu wuxuu u dhacayaa takhsiisu sunnati bilkitaab. Wa takhsiisu sunnati bilkitaabi ka takhsiisi xadiidi saxiixayn: laa yaqbalu llaahu, alla aqbali maayo, salaata axadikum, midkiin salaadii, idaa axdatha, marka uu xadatho, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto. Biqowlihi tacaala baa lagu khasisay: wain kuntum, haddaad tihiin, mardan, kuwa xanuunsanaya, ilaa qowlihi inta laga gaadhayo falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Wain waradat isunnatu bitayamumi aydan bacda nusuuli ilaaya. Wa takhsiisu sunnati bisunna, in sunnadii sunna lagu khasiso. Sunnadii baa la khasisayaa, isla iyadii baa lagu khasisayaa.
Ka takhsiisi xadiidi saxiixayn, sida khasisaada la khasisay xadiidkii saxiixaynka ee cumuumka faa'iideynayay. Fiimaa shaygii saqat isamaa'u, samadu ay waraabisay, alcushru ayaa laga qaadayaa. Bixadiidihimaa laysa ma ahaan wax zaka lagama rabo fiimaa shaygii duuna khamsati awsuqin, 5 ratirar ka yar, sadaqatun wax sadaqa ah lagama qaadayo, lagama rabo. Marka xadiidkan fiimaa saqat isamaa'u alcushru cumuum baa ku jira. Cumuumkan waxuu kaga jiraa yaa maa yaa maadaasina waa maxay? Waa maa mawsuuliya ah oo shalay inagii soo sheegnay alasmaa'u almubhama, maabaa ka mid ah fiimaa yacqil wa fiimaa laa yacqil. Marka fiimaa saqat isamaa ay aladii saqat isamaa, kii ay samadu waxa la yidhahdo waraabisay, alcushru waa laga qaadaya. Marka wixii ay samadu waraabisay ama ha yaraado oo khamsata awsuq ha ka yaraado ama ha ka bato, cushri baa laga qaadaya. Laakiin xadiidkan dambe wuxuu leeyahay maya ee wixii ka yar khamsata awsuq, fiimaa duuna khamsata awsuq wax sadaqa lagama rabo. Marka xadiidka cumuumkiisa wuu khasisay. Wa takhsiisu sunnati bisunnati ka takhsiisi xadiidi saxiixayn fiimaa shaygii saqat isamaa'u, samadu ay waraabisay, alcushru bixadiidihimaa laysa fiimaa duuna khamsati awsuqin sadaqa ayaa lagu khasisay. Wa takhsiisu nutqi, in nutqigii iyo qowlkii Ilaahay iyo qowlka rasuulka lagu khasiso bilqiyaasi, qiyaas in lagu khasiso. Wanacni waxaan uga jeednaa binutqi qowla Allahi tacaala, hadalka Ilaahay ee Qur'aanka ah, wa qowla rasuuli sala allahu caleyh wasalam, lianna alqiyaasa maxaa yeelay yastanidu wuxuu cuskan yahay ilaa nasin, nas ayuu cuskan yahay oo min kitaabin kitaab ah aw sunnatin ama sunno ah. Fakaannahu marka waxaa moodaa almukhasisu inuu naskaasi dee mukhasis ba yahay mar hadduu qiyaaskii cuskan yahay kitaab iyo sunne. Marka halkan wuxuu leeyahay qowlkii Ilaahay oo kitaabkii ah iyo sunnihii waxaa lagu khasisi karaa qiyaas. Oo Ilaahay markuu leeyahay Qur'aanka azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, cumuum baa ku jira azaaniyatu wazaani, oo asha istiqraaqiyada ahi waxay faa'iideynaysaa in zaani kasta laga jarayo waxaa la yidhahdaa 100 jeedal zaani kasta. Marka zaanigii xorka ahaa iyo kii addoonka ahaa baa kuu soo gelaya. Kii addoonka ahaa marka waa la khasisay, oo addoonka isaga waxaa lagu dhufanayaa 50 jeedal oo 100 lagu dhufan maayo. Saa maxaa u tidhaahdeen? Waxaa laga qiyaasanayaa tii addoonta ahayd oo iyada nas qur'aana ku soo aroorayoo in lagu dhufanaya maxay? In 50 lagu dhufanayo. Fa in atayna bifaaxishatin fa calayhinna nisfu maa cala almuxsanaat, ya nisfu maa cala almuxsanaat, badh waxa la yidhaahdo ayaa lagu dhufanayaa u badh ah waxay dumarkii muxsanaadka ahaa jeedalkii iyo cadaabkii lagu dhufanayay. Oo jeedalkaasna waa maxay? Iyaga 100 markuu ahaa 50 baa lagu dhufanaya. Marka addoonkiina addoonta ayaa uga qiyaas qaadan. Cillada labadooda isku xidhasanaa waa maxay? Waa arriq weeye, kanna waa addoon, tanna waa addoon. Mar haddii ay saas tahay dee aynu khasisno cumuumkii oo ka soo saarno oo aynu addoommihii isku meel wada marino, maadaama wasfiga addoon ay ku wada tilmaaman yihiin. Ma fahanteen? Marka macnahaasaa looga jeedaa. Ijmaacana waxbaa lagu khasisaa, ijmaaca laftirkiisana waxbaa lagu khasisaa, inkastuusan kitaabku u banbixin. Wa takhsiisu nutqi bilqiyaas, in nutqigii lagu khasiso qiyaas. Wanacni binutqi waxaan uga jeednaa qowla Allahi tacaala wa qowla rasuuli sala allahu caleyh wasalam, lianna alqiyaasa maxaa yeelay yastanidu wuxuu cuskan yahay ilaa nasin, nas ayuu cuskan yahay min kitaabin aw sunnatin ah. Fakaannahu waxaad moodaaba isaga kitaabka iyo sunnada almukhasisu ka wax khasisay, maadaama uu deba cuskan yahay kitaabkiiyo sunnadii. Waalmujmalu maa yaftaqiru ila albayaan naxwu 3 quruu, fainahu yaxtamilu alathaara walxiyad liishtiraaki alqur'i bayna alxaydi waaltuhri. Wuxuuhi sheekhu walmujmalu mujmalkii maa shay weeye Yaftaqiru u baahan ila albayaani caddayn, naxwu sida halaathata quruu, saddex qur'i. Fa innahu qur'igaasi yaxtamilu wuxuu xambaarayaa al athaara, duhri ayuu xambaarayaa, waalxiyada iyo xayd, dhiiggii caadada. Maxaa yeelay oo saa u xambaarayaa liishtiraaki alqur'i, qur'iga wadaagsankii, bayna alxaydi waaduhri, xayd iyo duhri uu wadaagsado. Halkan almujmal waxaa weeye waa shayga uusan dalaaladiisu caddayn, maa lam tattadix dalaalatuhu ayaa waxaa la yidhahdaa mujmal. Ijmaalkana asbaab baa keenta, ijmaalkana asbaab baa keenta. Marka asbaabta keenta waxaa ka mid ah hal mid buu inoo sheegay, alishtiraak. Alishtiraak baa ka mid ah. Jamculjawaamic ay kutubtaas dambe ba ugu tegi doontaan asbaab intan ka badan oo ilaa 9 sabab meelahaasuu sheegaya iyo tusaalooyinkooda. Laakiin maadaama kitaabku iska kitaab bilow ay yahay, hal sabab buu sheegay oo ah alishtiraak, alishtiraaku lafdi. Marka mujmalku bayaan buu u baahan yahay, maadaama macnihiisii uusan caddaan, dalaaladiisa lafdigaha maadaamaysan caddayn. Marka mujmalku ficilna wuu noqdaa, qowlna wuu noqdaa. Hadda wuxuu inoo tusaaleeyey halaathata quru, mid qowl ah, halaathata quru. Ficilna wuu noqdaa oo nebigu sala allahu caleyh wasalam wuu jamciyey salaadii fi safar. Jamacaasi uu jamciyey salaada fi safar ku jamciyey, ma safar dheer ba mise waa safar gaaban? Waa mujmal weeye, soo ma garan? Waa inagii maanta shalay soo marinay. Marka ijmaalka noocaas oo kale ah haddii meesha uu yaallo cumuum laga qaadan maayo, waa ti layidhi waa qadaaya waxa la yidhahdo wamaa yajri mujraahu, meeshuu inaga lahaa wa dacwa alcumuumi fii hayrihi hayri alficli wamaa yajri mujraahu. Marka ta ficil qowlkaaba hadda inoo taallo oo halaathata quruu markii mutallaqaadkii laga warramayey iyo qaababkii u cidda tirsanayeen, waxaa la yidhi dumarkii ay ninka ku kala tageen nolosha, dawaatul xamlina aan ahayn, uur aan lahayn, ee dhiigga caadada helayay, dumarkaas waxay tirsanayaan saddex qur'i. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru, saddex qur'i bay tirsanayaan. Marka qur'igaasi maxaa looga jeedaa? Oo qur'i marka la yidhaahdo luuqadda carbeed waa almiiqaat ayaa asal u ah. Marka xaydna waa lagu itlaaqaa, duhrina waa lagu itlaaqaa, sooma garan? Nusuustana saasay ugu timi, iyadoo marna duhri lagu idlaaqayo, marna lagu idlaaqayo maxay, marna xayd lagu idlaaqayo. Sidaas daraaddeed baa culimmadii ninba meel buu la aaday. Nin dhaha qur'i waxaa looga jeedaa xayd baa looga jeedaa, yaa oo loogama jeeda maxay, daahirana loogama jeedo. Kadib waxay isku dayeen inay tarjiixaad iyo adilo caddaynaysa halaathata quruu inay raadraadiyaan. Xanafiyadoo kale waxay leeyihiin iyo xanaabiladu duhri waa bimacna alqur'u bimacna alxayd weeye, oo gabadhii saddex xayd bay tirsanaysaa. Saddex xayd markay tirsato xaydka ugu dambeeya ciddadii way ka baxday. Oo maxay idin daliila? Daci salaata ayaama aqraa'ik, salaada ka tag ayaamaha hee xaydkaaga. Sooma fahmin? Marka xadiidkaasoo kale deliishanayaan. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa alqur'u bimacnaa alxayd inuu yahay, sooma fahmin? Waa xanaabilada xanafiyadu halkaas ay martay. Marka masalo dheer oo niqaashkeeda fiqigaale weeye. Shaaficiyada madhabkeenna iyo maalikiyadu iyaga waxay leeyihiin maya, halaathata quru waxaa looga jeedaa waa xaydkii dhacayay, waa duhri dhacayay bayna xaydatayn, ya waa duhri dhex dhacaya mustawxashun bayna xaydatayn, laba xayd buu kala dhexgelayaa. Marka gabadhii duhri baa lagu furay, duhrigaas waxa la yidhaahdo xaydkaas duhriga ka dambeeya, haddana markay xaydo duhriga ka dambeeya, markay xaydo duhriga ugu dambeeya, kaasay ku cidda baxasaa. Soma fahmin?
Iyaguna waxay leeyihiin fatalliquuhunna liciddatihinna, ya waxaa ku furtaan ciddadiina, ciddadooda ku fura. Marka dumarkii la furayana, ma iyadoo daahira gabadhii la fura mise iyadoo xayd qabta? Iyadoo daahira la fura, sooma garan. Marka iyadoo waxa la yidhaahdo daahir ah oo waxa la yidhaahdo soo qaabishay waxa la yidhahdo duhrigii fura, sooma garan. Marka halaathata quruu bimacnaa duhri baa lagu xambaaraya. Almuhim waa mas'alo niqaashkeedu dheer yahay. Hadda waxaa looga jeedaa lafdigu inuu yahay lafdi mushtarak ah oo xambaaraya labada macnoba, alxaydu waaduhru, soma fahmin. Kaana waxaa keenay ishtiraaga ku jira ee xagga luuqadeed. Waalmujmalu mujmalku maa shay weeye yaftaqiru u baahan ila albayaani, bayaan u baahan, naxwu sida halaathata quruu, fa innahu yaxtamilu wuxuu xambaarayaa al athaara waalxiyada liishtiraaki alqur'i, qur'iga wadaagidiisa uu wadaagsanayo bayna alxayd waaduhri. Waalbayaan mar hadduu mujmalkii kaga soo hadlay, maxaa ku xiga oo qaabilaya? Albayaan waa kii caddaa. Wa ikhraaju shay, in shayga laga saaro min xayizi alishkaal, xaaladii mugdiga ama xaaladii ishkaalka lahayd. Xaggee loo saarayaa? Ilaa xayizi tajalli, xaaladii caddayd oo ayil itidaax, muuqashada badnayd. Bayaankuna waa saasoo shaygii waxaa laga saarayaa mugdigii iyo ijmaalkii iyo waxa la yidhaahdo inuu xambaaro alfaad fara badan, waxaana loo saarayaa muuqasho, inuu muuqdo, jalaa iyo wuduux. Kaas ayaa waxaa la dhahaa bayaan. Waalbayaanu ikhraaju shay, waa in shaygii laga saarayo daliilka min xayiz alishkaal, xaaladii waxla ishkaalka, ilaa xayiz tajalli, loona saaro xaaladii muuqashada ay litidaax. Wannasu, nasku maa shay weeye laa yaxtamilu aan xambaarayn ilaa macnan waaxidan, hal macno mooyaane, ka zaydin, sida ereyga zayd markaad tidhaahdo ama magaca zayd, fii ra'aytu zaydan, ra'aytu zaydan markaad tidhaahdo, sidaas oo kale uusan wax kale u xambaarayn ayaa waxaa la yidhaahdaa nas. Oo annasu wuxuu qaabilayaa almujmal waaldaahir. Mujmalku waa maxay? Macaani badan buu xambaaraa, mana kala naqaano ka loola jeedo hadda. Daahirku waa maxay? Macaani badan buu ixtimaalaa, laakiin mid baa muuqasho badan daliil aawadii. Nasku waa maxay? Isagu wax kale maba xambaaro, macnaha mooyaane macno kalena looma garanayo. Tusaale ahaan bu wuxuu kuri sheekhu, zayd marka la dhaho oo la dhaho ra'aytu zaydan, baan arkay zayd, ma cid kale u xambaarayaa ninkaa sida taqaanin mooyaane? Ya ama kitaab walwaraqaat markaad tidhaahdo, ma kitaab kale u xambaaraya? Marka waa annasu, waa cad yahay, waa sida leyrhkaas oo kale. Wannasu maa shay weeye laa yaxtamilu aan xambaarayn ilaa macnan waaxidan, hal macna mooyee, ka zayd fii ra'aytu zaydan. Wa qiila, qiil kale wuxuu leeyahay oo tafsiir ah, maa shay weeye ta'wiiluhu fasiraadiisu tansiiluhu dejintiisa ay tahay, naxwu sida fa siyaamu 3 ayaamin, soomi 3 maalmood la soomo. Fa innahu bimujaradi maa, marka u horraysa ee yanzil uu soo dego ayaa yufhamu la fahmayaa macnaahu, macnihiisa la fahmaya. Oo halkan wuxuu leeyahay waa shayga fasiraadiisu ay tahay xambaaridiisa, wax lagu xambaarayo. Marka aad fasirtaba macnihiisiba waa waadix. Fa siyaamu 3 ayaam, sooma garan, oo inay tahay 3 maalmood. Mar kastoo asaa u maqasho kaagama khaldama, sooma 3 maalmoodba, ma laba, ma halba, waa 3. Wawaacadnaa Muusa yaa 30 leyla wa atmamnaaha bicashrin. Ma 30 ba mise waa 40? Waa 40. Waa maxay? Maa ta'wiiluhu tanziiluhu. Markaa saa u maqashaba waxa la yidhaahdo waa annasu, kaagama baahna xambaarid iyo daliil u raadin iyo. Marka kaa waxaa la yidhahdaa waa annasu. Marka daliilku hadduu saa u caddaado, in la khilaafo ama laga hor yimaado ama la ta'wiiliyo ama la leexiyo arrin saxa ma aha. Waana sida ay u badan tahay nusuusta sifaatku. Nusuusu sifaat Waa sidaas macnahaas Ilaahay subxaana wa tacaala ula jeedo ee waadixa ah ee nebiga iyo saxaabada iyo salafku ay u fahmeen mooyaane si kale in loo fahmo sooma garan. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa marka aad maqasho, ma waxaa kugu soo daadegaya alraxmaanu cala alcarshi istawla? Yaa maya, istawaa bimacnaa irtafaca, sacida, waxla istaqara, macnadaasaa imaanaysa. Maa ta'wiiluhu tanziiluhu, sooma garan. Marka kaagama baahna inaad tiraahdo tafwiid, Ilaahay baa garanaya, annagu garan mayno, sooma garan. Ama khawaastiisaa garanaysa, ama maye aynu ta'wiilino alraxmaanu cala alcarshi istawaa, aynu ta'wiilino. Seedu ta'wiilaysaa? Qur-aankii bay ku tawaaturtaybe, sooma garan. Nebigaasaan ba u fasiraye, maa ta'wiiluhu tanziiluhu macnaha weeye. Marka uma baahna nusuustu hadday nusuusu sifaat tahay in la awilo, iyadaa waadix ah, muxkam ah, sooma garan, mutashaabih ma aha. Wa huwa naska mushtaqu waxaa laga soo dhambalay min minasati alcaruus, minasada iyo kursiga caruuska uu fuulayo. Yaa wa huwa alkursiyu liirtifaacihi ka sarraynta calaa hayrihi hayrka uu ka sarreeyo, fii fahmi macnaahu macnihiisa la fahmayo, min hayri tawaqufin isagoon waxba ku taagnayn. Oo wuxuu leeyahay naska waxaa laga soo dhambashay min minasati alcaruus, caruuska kursigiisa, oo ninka caruuska ah kursigiisu waa ka gaar kuraasta kale, wuu ka sarreeya. Marka naskuna waa macnahaasoo kale oo aayaddaas ama xadiidka cad macnaheedu macno kale kuma taagna. Inaad adilo kale keento iyo inaad meelo kala baadhbaadho uma baahna, iyadaaba iska cad sida kursigaas u cad yahay. Wa huwa mushtaqu waxaa laga soo dhambashay min minasati alcaruus, wa huwa alkursiyu liirtifaaci ka sarraynta uu ka sarreeyo calaa hayrihi hayrkii fii fahmi macnaahu min hayri tawaqufin, isagoon wax kale ku taagnayn oo taradud iyo ka warwareegiyo waxaas looma baahna. Waddaahiru daahirku maa shay weeye ixtamala amrayni, labo shay ama laba macne ixtimaalaya. Axaduhumaa midkoo adharu wuu ka muuqasho badan yahay min al aakhari ka kale, kal asadi sida libaaxi fii ra'aytu alyawma maanta waxaan arkay asadan, fa innahu daahirun wuxuu ku muuqasho badan yahay fi lxayawaani almuftaris, xayawaankaa waxay muftariska ah, liannahu almacna alxaqiiqiyu waa macnihii xaqiiqigaha ee loo dejiyey. Muxtamilun wuxuu xambaarayaa oo loo qaadan karaa lirajuli shujaac ninka geesigaa bedelahu bedelkii. Fa in xumila allafdu cala alaakhari haddii lafdiga kale lagu xambaaro, sumiya waxaa lagu magacaabaa mu'awalan, mu'awal ayaa lagu magacaabaa. Aldaahir waa maxay? Waa daliil ixtimaalaya laba macne. Labada macne labaduba waxa la yidhaahdo isku mid ma aha, mid baa muuqasho badan oo ka kale ka sii cad, sooma garan. Oo tusaaluu kusiiye, wuxuu ku yidhi markaad dhahdo ra'aytu alyawma asadan, maanta libaax baan arkay, laba macno way ixtimaashaa: inaad libaaxii xaqiiqatan u aragtay iyo inaad aragtay nin geesi ah. Marka libaaxa xaqiiqi ku yahay, ninkan kalena wuxuu ku yahay maxay? Yaa mu'awal buu ku yahay, majaaz buu ku yahay. Marka macnahee adigu ku xambaaraysaa macnaha hore ee daahirka ah. Haddaad macnaha dambe ku xambaartana waxaa la dhahaa mu'awal baa la dhahaa, ta'wiil. Ta'wiilkuna wuxuu kaaga baahan yahay howlo inoo soo socda. Waddaahiru maa shay weeye ixtamala amrayn, laba arrimood wax la yidhaahdo ixtimaalaya. Axaduhumaa midkood adhar waa ka muuqasho badan yahay min al aakhari ka kale, kal asadi sida libaax aad tiraahdo ra'aytu alyawma asadan, fa inahu daahirun wuxuu ku cad yahay fi lxayawaani almuftaris liannahu almacna alxaqiiqiyu. Muxtamilun wuxuu xambaaraa lirajuli shujaaci badalahu. Fain xumila allafdu cala alaakhari, lafdiga kale haddii lagu xambaaro, sumiya waxaa la dhahayaa mu'awalan, mu'awal baa la dhahayaa. Oo ta'wiilkana waxaa laga soo qaatay min aala shay ilaa kada, shaygii sidaasuu noqday, idaa saara ilayhi warajac. Wa ma'aalu lamri marjicuhu, ma'aalu lamrina waa meesha uu laabanayo. Wa inamaa yu'awalu waxaa lagu awilaa wax bidaliili, daliil ayaa wax lagu awilaa, oo daliil la'aan Cidi kaa dhagaysan mayso. Macnahaasaan ku xambaaray, daliilna ma hayo. Kamaa qaala, sida uu yidhi: wayu'awalu daahiru, daahirka waxaa lagu awilaa bidaliili, daliil, wayusamaa daahiran ayuu ku noqonayaa bidaliili, daliilka, ay kamaa yusamaa mu'awalan minhu, sida mu'awalba loogu magacaabo mid la ta'wiiliyey, ka qowlihi tacaala, sida Ilaahay hadalkiisa: wasamaa'a, samadii, banaynaaha, waxaanu ku dhisnay, biaydin. Daahiruhu, sida muuqata, jamcu yadin, waa yad jamceed, oo wasamaa'a banaynaaha biaydin, gacmo ayaan ku dhisnay ayay u muuqataa. Wadaalika, arrintaasina, muxaalun, waa arrin mustaxiil ah, fii xaqi illaahi tacaala, ilaahay xaqiisa. Fa surifa, waxaa loo weeciyey, ilaa macna alquwa, macnaha awood, oo wasamaa'a banaynaaha biaydin, awood ayaan ku dhisnay ayaa loo leexiyey. Oo maxaa loogu leexiyey sidaa? Bidaliili caqliyi, daliilkii caqligaha aawadii, alqaatici, ee aan danniga ahayna go'naa ayaa loogu leexiyey aayadda. Sheekhu wuxuu ku leeyahay, marka shay aad ta'wiilinayso daliil ayaad u baahan tahay. Weliba daliilkaasi marka aad u baahan tahay, shaygaas aad ta'wiilinayso daliilkiisu hadduu yahay daliil xoog badan, adiguna waxaa lagaga baahan yahay in daliilkaagu uu noqdo daliil xoog badan, si aad daliilkaa xoogga badan uga adkaato. Haddii bilaa daliil uu waxaagu yahayna waa lacib weeye. Hadduu daliilku daliil laga xoog badan yahay ama musaawiya uu yahayna, ta'wiilka waxaa la dhahaa ta'wiil faasid ah ama ta'wiil baatil ah. Marka waa ta'wiilka asmaa wa sifaat ay faraq waxa la yidhaahdo hayra ahli sunna waljamaaca ay wax ku ta'wiiliyaan. Marka badankoodu waa ta'wiilaad faasid ah, ama waa ta'wiil marjuuxa, ama waa ta'wiil waxa la yidhahdo musaawi ah. Marka wuxuu yidhi daahirkiina daliil buu kaaga baahan yahay, oo waa daahirun bidaliil baad leedahay. Ta'wiil markaad la imaanayso oo macnihii xaqiiqigahaa ee muuqday markaad kala weecanaysana daliil baa lagaga baahan yahay. Tusaale uu bixiyey, wuxuu yidhi: wasamaa'a banaynaaha biaydin, sida muuqata waa jamcu yadin. Marka jamcu yadin in looga jeedo arrintaas waa mustaxiil buuri sheekhu. Marka maxaynu u baahannahay inaynu awilno oo ku awilno maxay? Al ayd bimacnaa alquwa inaynu ku awidno. Oo maxaynu u awilanaa? Dee daliil qaatica oo caqliya ayaa arrintaa keensanaya. Arrintaasina waa arrin aan sax ahayn. Oo hadda halkan wasamaa'a banaynaaha biaydin, aydin loogama jeedo, gacan loogama jeedo, aslanba gacan loogama jeedo. Sidaynan uguba baahan maxay? Ta'wiil. Oo halkan biaydin aadaya iidu aydan weeye, oo aadaya iidu aydan waa wasnu facala yafcilu faclan, macnihiisuna waa maxay? Ishtadda wa qawiya, sida qaamuuska ku taalla. Oo salafkuna saasay ku fasireenoo alaydu bilquwa, alayda bilquwa, aydkii waa awood baa looga jeedaa. Marka mar haddii ay saas tahay, dee waa macnihii loo baahnaa soomaa, iyadoon la ta'wiilin oo aan waxya loo baahan in daliil kale iyo wax loola yimaado, bay sideeda waxay ku tahay wasamaa'a banaynaaha biaydin ay biquwatin, soomaa garan. Aayaddanin aayaadkii sifaadka ka midba ma aha, si aynan u dhihin arrin mustaxiil ah ayaa ka dhalanaysa, oo aayaatu sifaat maba aha. Haddii xataa la yidhaahdo Ilaahay dee gacmuu leeyahay, gacmahaasina wax muxaal ah ama wax mushkilada ka dhalan maayaan, soomaa garan. Oo ithbaatulyadi lilaah tamthiilna ka dhalan maayo. Bal aayaduhu waxay tuseen iyo axaadiistuba in Ilaahay subxaana wa tacaala laba gacmood uu leeyahay, labadaa gacmoodna ay yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u qalma, min hayri tamthiilin walaa tactiil, inagoon ku shabahayn makhluuqaadkiisa, cadilayn oo aanan diidayn gacmihii aynan ku fasirin awood iyo wax la mid ah. Qur'aankana aad bay ugu soo arooreen, bal yadaahu mabsuutataan, ya iyadoo kala duwan ayay ku soo arooreen, sunnadan ay ku soo aroortay. Marka waa tawaatur. Wainamaa yu'awalu, waxaa lagu awilaa bidaliil, kamaa qaala, siduu yidhi: wayu'awalu daahiru bidaliil, wayusamaa, waxaa la dhahaa daahiran, mid ku muuqasho badan, bidaliil, ay kamaa yusamaa mu'awalan minhu. Qowluhu tacaala: wasamaa'a, samadii, banaynaaha, waxaanu ku taagnay oo ku dhisnay, biaydin ay biquwatin. Uma baahna marka Ta'wiil sida sheekhuu sheegayo, daahiruhu sida ay ku muuqasho badan tahay jamcu yadin weeye. Wadalika in jamcu yad looga jeedo muxaalun fii xaqi illaah, waa mustaxiil iyo waxaan u qalmin xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa surifa waxaa loo weeciyey alayd ilaa macna alquwa ayaa loo weeciyey bidaliil alqatciyi alqaatic, bidaliil caqliyi, daliilka caqliga inagoo ka dhiganana daliil alqaatici ee go'naanshaha badnaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaana wa tacala aclam.